Anigu miihi dilaa, laakiin waxaan ahay dhakhtar. Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhawaada kanaalkeenna Waa Kuma. Qisada aan maanta idin haynaa waa mid fajacyo la yaab leh, waana qisada dhakhtarkii naxariista darnaa ee dili jiray bukaanadiisa. Fadlan haddaanad hore noogu xidhnayn, nagu soo biir oo taaba subscribe. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto si uu u gaadho saaxiibo fara badan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Wuxuu ahaa dhakhtar naxariis badan, qof walbaana uu jecel yahay, laakiin gacan hoosaa u qarsanayd. Tani waa sheekada Dhaktar Harlan Shipman, dhakhtarkii dilay in ka badan 260 bukaan, waxaana lagu naanaysi jiray dhakhtarkii dhimashada. Wuxuu dhashay 14-kii January sannadii 1946-dii, waxaana la dhashay laba wiil. Wuxuu ahaa qof ay wada jecel yihiin qoyskiisu, nin dhalinyaro ah oo waxbarashada jecel, misena ku dadaala, mararka qaarna leh dabeecado qallafsan. Hooyadiis ayaa laga helay cudurka kansarka, cisbitaalka ayaana la geeyey, balse isagu kamuu tegin. Wax walba oo meesha ka dhacayeyna markhaati ayuu ka ahaa, micnaha habka loo daweynayay iyo waxaasoo dhan wuxuu ahaa mid la socda. Dhakhaatiirtuna waxay isticmaaleen diamorphine. Si fiican ila soco iina xasuusnow daawada dawadan, sababtoo ah dhowr jeer ayay sheekadeenna ku soo laaban doontaa. Diamorphine waa dawada dhiirigelisay ninkan, sababna u ahayd inuu ninkani dilaa noqdo. Waa dawo xanuunka yaraysa, sidoo kalena darooga ah amba maandooriya ah. Haddii qofku iska badiyo, naftiisa ayay halis gelisaa, micnaha wuu u dhiman karaa qofku. Markii uu noqday 17 sano jir, hooyadiis ayaa geeriyootay, xanuunkan kansarkay una geeriyootay, maadaama oo jidhkoodii oo dhan uu baabi'iyey. Maalmo murugo iyo xanuun badan uu dareemay kadib geeridii hooyadiis, wuxuu go'aansaday inuu dhakhtar noqdo. Intuu waxbarashada ku jiray ayuuna noqday xaasle, wuxuuna dhalay afar caruur ahayd. Sannadii 1974-tii ayuuna noqday dhakhtar oo cisbitaal ayuu ka shaqo bilaabay. Halkan ayayna ka bilaabantay noloshiisii dilaannimo, isagoo si gaara u ugaadhsan jiray dadka waayeelada ah, micnaha dadka da'da ah ayuu badidili jiray. Sannadii ugu horreysay ayuu dilay haweeney 70 sano jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Eva Leon, iyadoo taariikhdu ahayd 1975-tii. Laakiin gabadh ay dhashay islaantan oo lagu magacaabo Viola ayaa ka shaqaysay ninkan oo booliska ku dacweysay. Askartiina baadhitaano badan ayay ku sameeyeen, kadibna waxay ogaadeen in ninkani cabsanaa, micnaha uu khamri cabay markii uu qaabilayay islaanta. Marka waxay uga shakiyeen inuu siiyo dawooyin aysan xamili karin, sidaa darteed waxa laga qaaday ganax lacageed, sidoo kalena shaqadiisii ayuu ku waayey. Isna magaaladii oo dhan ayuu isaga tegay oo magaalo kale ayuu aaday, wuxuuna raadsaday shaqo oo dhar cisbitaal ayuu shaqo u dirsaday. Ugu dambeyntii xarun caafimaad ayuu ka shaqo bilaabay, halkaas oo uu joogay muddo dhowr sannadood ahayd. Wuxuuna halkaas ka sii waday dilalkiisii, weliba si isdaba joog ahayd. Intuu xaruntan joogay wuxuu dilay 71 qof, bukaanadaasna ilaa maanta looma qabsan. Ya sannadii 1993-dii ayuu furtay xarun caafimaad oo isagu gaar uu leeyahay, wuxuuna diiwaan geliyey 3000 oo bukaan. Dadku way jeclaayeen xaruntiisa, waana la isku tilmaami jiray. Isaguna wuxuu helay xorriyad wuxuu doono uu ku samayn karo. Cisbitaalkii hore markuu joogay xoogaa cabsi ayaa ku jirtay oo goormaa lagu ogaan doonaa ayuu islahaa. Xaruntiisu waxay ahayd mid mashquul badan oo bukaano badan ayuu qaabili jiray maalin kasta. Ninkan qof walba oo degan magaalada hadduu soo wajaha xanuun, isaga ayay u iman jireen. Dadka xafiiskiisa ayay ugu tegi jireen si uu ugu sameeyo baadhitaano. Dadka uu qaabili jiray xanuunadoodu ma darnayn oo xanuuno fudud ayaa hayay, wuxuuna siin jiray xaddi fara badan oo ah diamorphine, waa isla daawadii dhakhaatiirtu siin jireen hooyadii. Xaruntiisa ayuuna daawada ku dhex siin jiray, halka qaar kalena qaata uu ku dhihi jiray si ay ugu dhintaan guryahooda. Wuxuuna dilay 44 nin iyo in ka badan 171 dumar ah. Qofkii ugu da'da weynaa ee uu dilay waa 93 sano jir. Qofka.
Ugu da'da yar ee uu dilay ninkani waa 41 jir. Haddaba Dr Harold Shipman sababta loo ogaan waayey isagoo intaasoo uu dil geystay waxay ahayd in dadka uu dilay badi ay da'doodu weynayd. Sidaa darteed wuxuu ku andacoon jiray qofkan waayeel ayuu noqday, wakhtigiisii ayaa dhammaad sii ahaa, ama cudurro uusan xamili karin ayaa hayay isagoo da ahaa. Wayna sahlanayd in la aaminaa. Dabcan qof walba oo uu dilo qoyskiisa ayuu u tegi jiray oo si jilcan ayuu ula hadli jiray, isagoo iska dhigaya qof aada uga xun geerida ku timid qofkan, una sheegi jiray qofkan inuu aada ugu dadaalay balse ay tiisa dhammaatay. Sidaa darteed looma baahnaynba baadhitaan. Qoys walba sidaas ayuu ku qanci jiray, iyaguna wayba u mahad celin jireen. Sheekadan waxay ku socotay muddo 5 sano sidaa. Sannadii 1998-dii xarun caafimaad oo u dhoweyd ninkan xaruntiisa ayaa ogaatay in dadka ku dhinta xaruntan 10 jibaar ay ka badan yihiin dhammaan xarumaha kale oo dhan. Dadku waxay bilaabeen inay shakiyaan maadaamuu dadku si lama filaana ugu dhimanayeen halkan, xanuunadooduna aysan ahayn kuwo daran ama halis ahba. Kadib arrintii waxay gaadhay booliskii, islamarkiiba baadhitaano ayay ku bilaabeen xaruntii caafimaad, balse waxaa la yaab noqotay in wax walba sidii loogu talagalay ay ahaayeen. Waxaana la fiiriyey dawooyinka uu dadka u qori jiray iyo xanuunada dadkaasi hayay. Adi magacyada bukaanada uu hore u qaabilay oo dhan ayaa la baadhay, balse wax caddayna lama helin. Ninkan wuxuu ahaa nin caqli badan, dhammaan dembiyadiisii oo dhan wuu daboolay oo wax raada lama helin. Askartiina way iska fasaxeen. Waxaa la ogolaaday shaqadii iyo inuu shaqadii sii wato. Dr Harlan shaqadii ayuu gudagalay oo dilalkiisii muusan joojin ilaa maalin maalmaha ka mid ahayd uu soo gacan galay kadib markii uu dilay duqii hore magaalada, waa islaan lagu magacaabo Kathleen Grundy oo ahayd 81 jir oo caafimaadkeedu wanaagsanaa. 23-kii Juun sanadkii 1998-dii Dr Harlan waxaa booqasho ugu tagtay duqii magaalada ee Kathleen. Maalin kadib waxaa la helay iyadoo meyd ah. Wax shaki ah ma jirin, ilaan waa qof da ahayd misena iska xanuunsanayd oo geeriyootay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii ay timid Angela Ruff. Waa gabadh ay islaantani ayay u ahayd, waxayna xaqiijisay inay Kathleen ka tagtay lacag dhan 380,000 oo dolarka Maraykanka, dhammaan hantidaana ay ku wareejisay Dr Shipman. Meeshan waxbaa ka soo carfaya. Gabadhan waxay la xidhiidhay booliska, waxayna u sheegtay sida ay u jiraan wax hantida intaas leegna inay Kathleen ku wareejisay ninkan iyadoonay waxba ka dhaxayn. Askartii waxay soo xidheen Dr Arlan Shipman. Baadhitaano badan oo ay ku sameeyeen, ugu dambeyn waxay ogaadeen in islaantan uu siin jiray diamorphine aad u badan. Xogtaasna ay sababtay in baadhitaano dheeraada lagu sameeyo, halkaas oo ay ka ogaadeen in ninkan uu wax badan isdabamariyey. Badi dawooyinka uu u qori jiray bukaanada iyo kuwa uu siin jiray ismay lahaynba. Taas ayaana dhalisay in baadhitaanada lagu sii ballaadhiyo, waxaana la ogaaday in ninkan uu dadka oo dhan siin jiray diamorphine xaddhaaf ah, kadibna geeriyoon jireen dadku. Dr Harlan Shipman waxaa lagu soo oogay maxkamad, waxaana lagu soo oogay dilka 15 qofood oo ahaa dadkii uu dilayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagaana lagu helay cadeymahoodii. Qareenadii waxay go'aamiyeen in ninkan uu weligiis ahaada maxbuus, micnaha waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inkasta oo la tilmaamo inuusan marin ciqaabtii uu mudnaa. Cidna ma garanayso tirada saxda ah ee uu dilay, balse waxaa la qiyaasaa inay ka badan yihiin 260 qof. Saaxiib, halkaas ayay ku eeg tahay sheekada dhakhtarkii dhimashada, mid ka mid ahaa dilaayadii ugu caansanaa dalka Ingiriiska, Dr Harlan Shipman. Muuqaalkeenna maanta halkaas ayuu ku eegyahay. Waa inoo muuqaalka xiga, insha Allah. Fadlan haddaanad kanaalkan ku xidhnayn, nagu soo biir oo taaba subscribe, sidoo kalena muuqaalkan like dheh si uu u gaadho saaxiibo fara badan una kobco kanaalkeennu. Saaxiibayaal, maca asalaama, fii amaaniillaah.